Midaan ka rabaa marka, midda aan Hawiye ka rabo waxaa weeye, Sharma Boy gabadha uu qabo annaga waxba nama caayin. Sharan Boyna annaga nagaha qabna ma caayin, gabdhihiina ma caayin, ilmaheena Sharma Boy ma caayin. Saa darteed gabar uu qabay iyo ilmo uu dhala sabab aan ku cayno annagoo Hawiyaa ma jirto. Gudnimo naga dhaafa. Afaarihiis iyo gabadha uu qabay iyo milyuunmaanka iyo yaa la gelin, asagana afaaraha isma gelin. Daaroodna annaga hadda la socdana nagama caayin gabdhaha. Arrintaas gabadha gabar fiican oo iska ugadhac weeye, uga dhacna annagaaba dhalin iska daaya, ka baxa warkaas, kor uga baxa. Qodobkaas soo hare, arrinta ku saabsan YouTube-kiisa, unsubscribe ha dhihinina. Iska gudnimo. Nin xariif oo ciyaalka xaafadda iska ceeshaayay oo isagoo cerka ku jiro ee habe gacanta nooga dhacday, waxba yaan ugu fogaanin. Ha, waxba yaan ugu fogaanin. Ha, waxba waa iska garaacaynaa. Anaa ka adag, ani igu daaya. Fiiriya, anoo aamusan intaan u aamusay aan qiiq ku furay, intaan u aamusay aan qiiq ku furay heestii, heesta dhan dhiiqaan ka dhignay. Sharma hadda wax fiican soo qaado oo Itoobiyaanka uu kasoo heeso oo waxyaabaha khatarta uu ka soo heeso, waa u camiraynaa, waa loo shidaa, coqdad ma qabna annaga. Haddii laakiin uu iscajibiyo, waxaa la tusinaa kaliya in waxaa la tusinayaa uusan waxba ahayn. Marka wixii gudnimaa naga dhaafa, wixii baasoo qof hunguriis looga hadla, annaga nasabaan nahay, hunguri qofka ma hadalno, wuxuu isakiilaa ka helo. Laakiin Xasan Sheekh, Daaroodow, tilaabo qabyaalad xaggeeda ma qaadi kartaan, laakiin tilaabo aase madaxweyne uu idin yahay waa ku garbaashi kartaan, annagooda ku taageerina.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan idin soo qaaday waad arkaysaan, waa ninkii Daahir Calasow ahaa. Wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu leeyahayna waa ujeedaan. Beryahan social mediaha ama qaybta TikTok waxaa ka taagan dagaal dad u dhexeeyo, dad taageero madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya, dad u ah taageero buuxda u ah oo difaacayo, iyo team Sharma Boy uu hogaaminayo, oo Sharma Boy hees uu soo qaatay dagaal ka dhashay, oo team Sharma Boy hogaaminayo, asna Sharma Boy difaacayo, iyo team Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo ayaa waxay isku haystaan social mediaha. Saan ognahay, ninkii Sharma Boy ahaa hees ayuu wuxuu usoo qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku karbaashayo. Dad badan baa marka heestii waxay noqotay laba team bay noqotay. Ilaan saa ognahay, dad kaste ama ruux kastoo madaxweynaha qaar taageero wuu leeyahay, qaar ka hor imaadsan oo nacabna wuu leeyahay. Sharma Boy markuu madaxweynuhu heesta kusoo karbaashay ayaa meeshaas waxaa ka dhalatay falcelin badan. Qaar ayaa gabadhiisa caayay, gabadha qomalyumaanka, gabadha sharafta le caayay. Dad kalaa kasoo horjeestay, kuwo kalaa heese ku karbaashay Sharma Boy. Qaar marka laba team bay kala noqotay. Dad waxay noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa ah oo rabo dowladda inay ka difaacaan social media oo Sharma Boy ay karbaashaan iyo wixii la socdo, iyo qaar dowladda ka hor imaadsan oo Sharma Boy taageersan oo le Sharma Boy waa saxan yahay. Horta dhib male, madaxweynaha hees waa loo qaadi karaa, waana la karbaashi karaa. Madaxweynahana cid laga xiga ma lahan maanta Soomaalida, maadaama 4.5 ay wax ku qaybsato. Laakiin madaxweynaha adigaas Sharma Boy caynayo, adigan kale, anigan, cid kasta wuxuu u yahay madaxweynahooda waay. Asaga ayaa madaxweyne annaga dhan maanta madaxweyne, asaga madaxweyne noo ah. Ruux bani-aadmigana fikirkiisa wuu cabiri karaa oo wax kaste wuu ka hadli karaa. Horta waxaan leeyahay taageerayaasha intaasaan leeyahay ayaga, madaxweynaha Sharma Boy lagama xigo. Wixii caayteen ah oo isir caay ah waa khalad, laakiin in madaxweynaha isirkiisa ama dadkiisa ama familkiisa wax laga sheego marna ma banaano. Ruux islaamku dhinlacay ma banaano. Laakiin wixii dhaliil ah ama ama dhaliil aad isaga siyaasadiis waad dhaliili kartaa. Madaxweynuhu kuu yahay, ana madaxweynuhu yahay, wax lagaa xiga ma lahan. Intaas markaan oga soo baxo, ninkaas Daahir Calasow ah wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyay waad arkaysaan, wuxuu u hadlay si ragnimaa, waana sax. Sharma Boy wuxuu yidhi gabadhiisa horta waa gabar sharaf leh, sida logyahay waxay ku jirtaa wallahi dadka fanaaniinta ah dadka ugu sharafta badan bay ku jirtaa. Ayadoo dad caysa lama arko, ayadoo wax sheegaysa lama arko. Wakaas fanaaniin, fanaanad waaye. Fanaaniinta waad arkaysaan qaarkood, qaar baa jira qabiilada usoo heeso, qaar baa jira wax soo karbaasho, qaar baad arkaysa ayagoo social media ka caytamo. Laakiin gabadhaas Malyuumaanka la yidhaaho waa gabar teeda ma wax kalaba aan garanaynin oon dadna caayin, danaheedaas iska wataa, ruux akhlaaq leh oo sharaf leh. Ani marka in la caayana maba soo dhaweynan si kasta. Waxaan arkayay mid hadda Daahir Calasow hadalkiis waxa keenay nin Cabdullaahi Diifle la dhaho ayaa ku dheganaa gabadhaas iyo rag kaloo badan oo caynaya arkay oo social media ka caynaya. Laakiin gabadhaas in la caayo ama in laga hadlo midna ma fiicno. Waa marwo.
Waa gabar Soomaaliya. Hataa hadday qabiil noqoto, dhahdaan waa qabiilkaas ama Sharma Boy baa qabo, gabar Soomaaliya horta qabiilba male. Ku darsoo tan ayada gabadhan dadna ma cayso, hadda ka hor kaa dadna ma cayso, dad ma aflagaadayso, waxba kama hadasho, danaheedaas iska wataa. Daahir Calasow marka wuxuu leeyahay gabdhaha yaan loo dhowaan. Waa sax, Sharma Boy gabar muusan caayin. Madaxweynahaas oo cid ka xigta lahayn oo Soomaaliyeed, isna wiil Soomaali waaye, madaxweynahan madaxweyne Soomaali waaye. Marka waa wiil iyo madaxweynihiis. Hadda waxaad oga xigsato ood u dhahdo Sharma Boy baa madaxweynaha soo karbaashana waa karbaashaya, waxba ma jiro, waxaad u karbaash male. Farmaajaha ka horreeyey waad arkaysiin gabadhii asaga isku familka ahaayeen oo Felis, haddii Soomaali famil ay wax sheegayso, gabadhii isku familka ahaayeen, isku jilibka ahaayeen, Felisa waxay usoo qaaday heestii aad ogeyd oo dislike markii dambe Soomaalida ummadda ay kula dhaceen ayay usoo qaaday. Waad ogtihiin qaaladana tiim baa soo karbaashi jiray madaxweynaha. Horta mar kaste waa la karbaashi karaa oo wax Ilaahay untay oo kaaxiga ma lahan. Waa sax, waa madaxweynahaada, adiga ayuu oday kuu yahay, adiga madaxweyne kuu yahay. Laakiin waxaa dhibaato inaad maanta madaxweynaha dadka ka xigsato, maadaama Soomaalida siyaasadda ay 4.5 tahay. Laakiin waxaas waxba kuguma saacideynayso. Ninkan madaxweynaha kama xigtid. Madaxweynahan hadduu maanta banaanka joogi lahaa ama uu duurkiisa mari lahaa ama uu haddiisu madaxweyne ahaan lahayn oo nin duurkaas ku jira ahaan lahayn, wax cayn laha ma lahan. Laakiin waxa loo dhaliilaya hadda caytinma waa la dhaliilay, waxa loo dhaliilayo siyaasadiisa ayaa waxay noqotay siyaasad aan lagu qanacsanan ayaan filayaa. War si kastoo ataba marka dadkaas meeshaas ay kala marayaan. Daahir Calasow marka sida uu hadlay iyo sida uu qaabku u hadlay markaad fiirisid, ani waa soo dhaweeyey. Maxaa yeelay inka horta gabdha la caayo ma fiicno. Sharma Boy ciddii ku dhegi karto ama karbaashi karto ha karbaashto, laakiin waxaa khalad ah gabar marwe ah oo hooyo ah oo ciyaal leh oo laga yaabo xitaa wiilaalalihiid inay social media ku jiraan, ma waalidiinteed inay arkayaan, ma fiicno in la caayo gabadhii oo la yidhaaho saasaa tahay, kanaa tahay. Rag xitaa waxaan arkayay aflagaad doonayo oo le hebel baa saa yeeli jira gabadhaada saas le. Gabadhaas maye, gabadhaas waa gabar masaakiine oo sharaf leh. Anaa kuu sheegay wiil wakaas ayadoo bal xitaa iska dhaafe dhibaato kale ay samayso ama wax kaloo ay samayso ayada samayso iska dhaafe, ayadoo bal xitaa qabiil caynayso ama qabiil wax ka sheeg bal keen oo kaase. Fanaaniinta waa arkaynaa markii xaalado cakiran ay dhacaan, qabiilo intay mike usoo furtaan ama qabiilo kala caayaan. Gabadhaas bal ayadoo qabiil caynayso oo la ree hebel saan waaye, ree hebel saan waaye, waa ognahay dadka ka dhalatay marar badan ayaa lagu dhigaa oo waa la cayaa, qabiilkeeda waa la caya, in badana la cayaa, laakiin fanaanadaas oo bal qabiil caynayso lama arkin. Marka gabadhaas marka suu odayga sheegay, ninkii rabo Sharma Boy ha karbaasho, waxa ka sheego ama ha dhaliilo, laakiin gabadhaas ani waxaan aaminsanahay bannaanka in laga maro. Rag Cabdulaahi Diifle uu ka mid yahay ayaan arkayay asagoo caynaya. Hadda Bilaal Bulshaawi fiir, muuqaalan ooga hadlaa jiray. Bilaal Bulshaawi gabadhaas muusan caynin, laakiin Sharma Boy buu caayay. Waa sax, Sharma Boy ha karbaasho hadduu rabo, maadaama uusan madaxweynaha ka xigin, laakiin uu arkay inuu asaga madaxweynaha ka difaaci karo, ha difaac hadduu raacayo Sharma Boy. Asaga gabadhaas kamuusan. Laakiin Cabdulaahi Diifli rag kale oo yar yar ah oo maangaab ah ayaa waxay ka hadlayeen ama ay caynayeen gabadhaas. Gabadhaas dadkan gabar maysa soo caayin, Sharma Boy gabar muusan caayin, gabar Soomaaliyeed kale muusan caayin. Madaxweynaha markuu baddii xogaho isdaba mariyey oo siyaasaddiis uu fahmi waayey ayuu hees karbaasha usoo qaaday, maadaama dadka ay ku dhaliilayaan Deniba waad ammaantahay, maxaad Xasan Sheekh Maxamuud usoo cayda? Asaga muuqaalaba ayuu soo dubay Sharma Boy, waa insoo gudbin doonaa, isagoo dhahayo aniga cid iga xigta ma lahan Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan caayo iyo haddaan ammaanaba aanay ii tahay bahashii, laakiin cid Xasan Sheekh Maxamuud maanta iga xigto ama maanta idhihi karto Xasan Sheekh Maxamuudan kaa xiga ma lahan. Waa madaxweynahayga, waa madaxweyne Soomaaliyeed, saan raba cayn kara, asagoo dhahaya. Muuqaalka waa iin soo dayn doonaa. Dadka marka meeshaas way ku kala tagsan yihiin Soomaalida. Siyaasaddii maadaama 4.5 ay tahay, waxay leeyihin seeba u cayn kartaa madaxweynahana, see u cayn kartaa? Ilaa annaga ree hebele ayuu kursiga noogu fadhiya, adna ra-iisul wasaaraha leedahay, adna madaxweynaha leedahay. Adiga madaxweyne ra-iisul wasaaraha cay haddaa rabtid, laakiin annaka madaxweynaha anaga ha caynaynin. Dadka marka intaas isku haystaan. Ani marka waxaan dhihi lahaa waxaan waa iska social media lagu shitaa. Sharma Boyn waa nin ciyaalka iska xaafadda ah. Hadda Farmaajona dhib ooma qabo, ninka le Xasan Sheekh Maxamuudna dhib oo, labada madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Ani waxaan aaminsana marka wixii la karbaashi kara hala karbaasho, hindhaha aan ka fiirino si kastoo ataba, laakiin dumarka la iska ilaaliyo. Dumarka dad sharaf leh oo aad u qaali ah waaye. Muuqaalka sii share gare, meel funa gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.